أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan meel baa joogtaan insha Allah. Walaalahay, waxaanu qaadanaynaa conversation insha Allah. Walaalahay, waa waqti fiican oo la diyaarin lahaa fishing gears. Fishing lagu aada alaabaa fishing, macnaha kalluun dabasho. Waxa waaye waa la aadaa wadamadan anagu degana, kalluun dabashaa la aadaa, kalluunaa lasoo dabta. It's very fun waaye, fahmino. Laakiin dadka Soomaaliya jooga waxaasi in waxba la ahayn ayaa la yaabaa. Waxa waaye meel walba se u taalaa loola yaalaa, ma maqasheen? Waa saas oo kale. Marka here meesha anaga joogno fishing waa la aadaa. It's very good, fahamta walaalahay. Marka and let's conversation, our conversation aan bilaawna insha Allah. Walaalahay, wuxuu ku saabsan yahay kalluun dabasho, fishing ku saabsan yahay. Okay, number A. What horta caadi baan u akhrinayaa, micneynayaa. Marka gadaalna waxaan ugu akrinaya si tartiib ardada ay dhibayso insha Allah. Walaalahay, sabugaad insha Allah. Usually saas ayaan suubiyaa. What do we do this weekend? What do we do this weekend? What do we do this weekend? I would like go fishing. I would like go fishing. What do we do this weekend? What do we do this weekend? Weekendigan hadda ah maxaynu suubinaa? Maxaynu suubinaa? What do we do? What do we do this weekend? Weekendigan na soo hayaa ma soo dhow, maxaynu suubinaa? I would like to go fishing. I would like to go fishing means waxaan jeclaan lahaa inaan kalluun dabasha aado, go fishing. Okay walaalahay, that is a great idea. Ee wuxuu leeyahay, that is a great idea. Taasi waa fikrad aad iyo aad fiican. Marka B wuxuu leeyahay, let's meet tomorrow at 8 a.m. Let's meet tomorrow at 8 a.m. So aanu kulano tomorrow 8 a.m. Marka waxaa la aadayaa fishing baa la aadayaa. Okay, ee wuxuu leeyahay, sure, hubaal, see you, waa inoo berito. See you, is arag, is arag berito, macnaha is arkaynaa beri means waxaa laga wadaa saasoo kale, waa inoo berito wey Soomaalida. See you markaan ku dhan waa inoo berito oo is arag dambe oo kale u noqon karaa. Maadaama uu tun berito yiri, marka beri wuxuu noqonayaa waa inoo beri, saas ayuu noqonayaa, sida maadaama sentencekani uu ku xiran yahay kan. Yaa walaalahay, here we are, wayna kan ahaa. Means meesha 8 a.m. subaxd baa la gaaray, waa lasu imaada. Here we are, wayna kan ahaa markaste. Okay, where can we go fishing? Where can we go fishing? Inteen u aadnaa kalluun dabashada? Xaggee baan u aadnaa? Where can we go fishing? Xaggee baan u aadnaa kalluun dabashada? There are so many places we can go, but let's go to the river because it's much closer. There are so many places we can go, but let's go to the river because it's much closer. Marka ee wuxuu leeyahay, there are so many places we can go. Waxaan aad macnaha aadi karnaa dhowr places. Sababta fishing stream aa fishing ka dooran kartaa, lake baa la aadi karaa, riveraa la aadi karaa, sea baddaa la aadi karaa. Marka intaasoo dhan waxa waaye kalluun waa laga soo daban karaa meelaha ay ku jiraan kaste. Meela qaarkood xataa dadka ay kalluunka ayaga koriyeenaa jira, like chickenaa soo gadanay, waad korinaysaa. Yeah, barnes meel biyo intee qodaan biyo ku shubaan, ay kalluun ku shubaan, ay biyo kalluunka uu dhalanaya, markaas wayna iibiyaan. Way dhacdaa taas also. Waa la korsadaa, sida beer la fasho kale ayaa laga dhigtaa. Marka walaalahay, there are so many places we can go, a lot, meelo badanaa jirtaan aadi karno, but laakiin let's go to the river, aan aadno river, webiga aan aadno, because of the one u aadayn maxay tahay? It's much closer, wuu noo dhow yahay, wuu noo dhow. Marka meeshaas aynu joogno ma artaa, webiga ayaa noo dhow. Okay, that's good. It's only 30 minutes drive. Oh, okay. Okay, that's good. It's only 30 minutes drive. Okay, that's good. It's only 30 minutes drive. That means, okay, that's good. Wax fiican weeye. It's only 30, wuxuu noo jiraa macnaha 30 minutes drive. Macnaha gaariga marka lagu drive garaynayo 30 daqiiqo ayuu noo jiraa. Markaste, so riverka ayaa noo dhow. Did you bring your fishing gear? Did you bring your fishing Gear macnaha alaabaha lagu kalluunka lagu dabto miyaad alaabtaadi miyaad soo qaadatay? Did you bring, miyaad soo qaadatay, your fishing gear, macnaha alaabta aad ku dabaalan lahayd, macnaha oodna dabaash aad fishka ku qabsan lahayd ma soo qaadatay? B wuxuu leeyahay, "Yes, I did." Haa. What about you? Had adigana? Sababto ah wixii dhan waa lasoo diyaar garoo, riverka meesha lagu fish garaynaya la aaday, dan waxbaa kala maqan, dan khasaaray noqonaysaa. So qof walba uu qof kala weydiinaya in uu soo qaatay. Yes, I did. What about you? Adigana? Yes, I did. Anigana waan soo qaatay. I can't wait to eat fresh fish for dinner tonight. Waan sugi lahay fish fresh, macnaha markii inta lasoo qabto la dubo inaan cuno caawa. Yes, I did. I can't wait to eat fresh fish for dinner tonight. Caawa inaan cuno fishta fresh ah waa sugi kari la'ahay. Me too. Anigana sidaas oo kale. Waa sidaas walaalaha, insha Allah. Marka haddana ardada akhriska dhibay ayaan tartiib usoo akhrinaya haddaa la yirahdo. Conversation about go fishing. It's got a conversation about going fishing. Okay? Conversation about going fishing. What do we do this weekend? What do we do this weekend? Yeah. I would like to go fishing. I would like to go fishing. That is a great idea. That is a great idea. Let's meet tomorrow at 8 a.m. Let's meet tomorrow at 8 a.m. Sure. See you. Sure. See you. Here we are. Here we are. Where can we go fishing? Where can we go fishing? There are so many places we can go, but let's go to the river because it's much closer. There are so many places we can go, but let's go to the river because it's much closer. Okay, that's good. Okay, that's good. It's only 30 minutes drive. Okay, that's good. It's only 30 minutes drive. Did you bring your fishing gear? Did you bring your fishing gear? Yes, I did. What about you? Yes, I did. What about you? Yes, I did. What about you? Yes, I did. I can't wait to eat fresh fish for dinner tonight. Yes, I did. I can't wait to eat fresh fish for dinner tonight. Me too. Me too. Marka walaalahay ardadiina cusub, insha Allah, haddaad nagu cusub tahay, please subscribe garee casharka sow markaan soo dar sidaa u hesha haddii la yirahdo. Marka waxa weeyaan, hadduu ku dhibayo waxaa yeelaysaa waad ku celceshanaysaa erey carabkaaga markaa dhibaayan waad ku celcelinaysaa, taasoo carabku baranaya insha Allah. Walaalahay, khayr baa idin rajeynaya, caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.